Ani waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan. Intii hore joogta way joogtaa. Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay? Waa midii sagaalaad, 18aad iyo 19aad iyo 20aad. Wasiir, waxaan rabaa se inaan ku weydiiyo, waxaynu ogeyn 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray, iyadoo waktigaa xataa weli su-aal ay taagan tahay. Baarlamaankii hore oldiga ahaa baynu joognay. Taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam, iyadoo laydiin soo jeediya weli ay ku jirto publica, ay ku jirto doodihii laga doodayay, iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad, waa tii 17aad. Marka su-aashaasaan kuu qabaa, waxaana ogahay inay jirto su-aashii lagu weydiiyey sababta keentay. Asalaamu calaykum.
Dabeeta markii idinka laydin keenay, waa tan shaabadii, waa taas shaabadda arkiigeeda loo geeya.
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa Waa runtaa wey.
Su-aashaydu wey.
Waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa gal gal adigu.
Toosin, toosin baa maaragtay, been been.
Sug, sug. Intaadan galin, wax yar baan rabaa wasiirka, waxaan rabaa hal arrin inaan u sheego. Sug. Wasiirka waxaan rabnaa nidaamka loo jawaabo xildhibaanada markay su-aal soo jeediyaan oo wasiirka la weydiiyo oo arrinta noocan ay tahay, wasiirka waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo su-aasha maaragtay xildhibaanada. Xildhibaan hebel su-aalihiisu jeediyey saasaan ka idhi, xildhibaan hebel su-aashuu jeediyeyna saasaan ka idhi, xildhibaan hebel su-aal jeediyeyna saasaan ka idhi. Saasa jawaabta la yidhahdaa. Macali wasiir, sidaa inaad u gasho house. Waan mahadsan tahay.